Duqeyntii ugu cusleed ayaa haatan ka socota magaalada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeelle Dhexe. Duqeynta ayaa la eegtay xubnihii u badnaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ee saacadihii lasoo dhaafay ku sugnaa Masaajid Cali Gaduud. Duqeynta ayaa ka dhacday agagaarka Masaajid Cali Gaduud, waxaana fuliyay duqeynta diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya. Balse duqeyntu waxaa barbar socday ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed oo laba jaha ka weeraray Masaajid Cali Gaduud iyo dadka deegaanka ee macaawisleyda ee iskugu dhinaca ayaa howlgal ka fuliyay magaalada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo ugu dambeyntiina ay gacanta ku dhigeen Masaajid Cali Gaduud ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay ka hadlaan saraakiisha dagaalka hogaaminaysa ee qabteen magaalada Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo kooxdu ay isaga carareen haddii duqeyntii lala eegtay. Intii kasoo hirtana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay horu jiireen ayaa haraadigii Shabaab ay isaga carareen magaalada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeelle Dhexe. Saacadaha soo aadana la fili doono inay roonda ku qaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed agagaarka Masaajid Cali Gaduud si loo xaqiijiyo amniga guud ee Masjid Cali Gaduud. Balse waxay wararku intaa ku darayaan in duqeynta la eegtay xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab dadka deegaanka qaybo ka mid ah ay kasoo gaareen waxyeelo, loona soo qaaday dhaawacoodii magaalada Muqdisho, laguna dabiibi doono isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Tirada dhaawaca lagu sheegay inay ahaayeen laba ruux ee ku dhaawacmeen agagaarka la duqeeyay, laguna duqeeyay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Duqeynta dadka ay waxyeeleysay ayaa ahaa dad xoolo dhaqato ah, kuwaasoo xoolaha la joogeen eerida Masaajid Cali Gaduud, halka lagu duqeynayay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gambaadka ka dhigatay eerida Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeelle Dhexe.